Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Qiso xiisa badan runtii oo yaa badan intiina ila socota ee Suurat Albaqra ila xifdinaysa 48-ka maalmood. Nin dhallinyaro baan muddo dheer waxaan ku waaninayay Qur'aanka oo xaafid Qur'aan oo yar. Qur'aanka haddaad rabto inuu kuu fadhiisto, Qur'aanka muraajaco yoomiya yeelo, wardi yoomiya yeelo, ugu yaraan maalintii 5 jus oo Qur'aana muraajacay. Waana halka ay quraadu ka yidhaahdaan ama dadka Qur'aanka ku takhasusay: "Man qara'a khamsa laa yansa." Qofka 5 jus maalintii muraajaceeya Qur'aanka weligii ma ilaawo. Waana wardigii ay saxaabadu u badnaayeen, wiiggii hal mar bay dhammayn jireen. Marka ninkii dhallinyarada xalay buu muuqaal aan aad ula yaabay, isaguna la yaabay, buu ii soo diray. Muuqaalka nin sheekha wuxuu ka warramayey nin dhallinyaraba wuxuu u tegey sheekh qaari ah oo dadka Qur'aanka dadka bara. Wuxuu ku yidhi: "Sheekhow, Qur'aanka inaad xifdisiisid baan rabaa." Sheekhii wuxuu ku yidhi: "Waan kula sharditamaya haddaad rabto Qur'aanka inaan ku xifdisiiyo. Oo shardigaagu muxuu yahay?" "Markaan Qur'aanka ku xifdisiiyo aad dhammayso, 3 bilood baad agteeda fadhiyaysaa, maalin walbana Qur'aanka waad dhammaynaysaa, waad muraajacaynaysaa, kusoo celcelinaysaa. Ciid hadday tahay iyo haddaanay ciid ahayn iyo haddii maalin kale fasax tahay, haddaad hawla yeelato, 90-ka maalmood meel u kici maysid." Sidii buu ninkii dhallinyaradaha yeelay. Markuu Qur'aankii dhammeeyey, 90 maalmood oo aan hal maalin ka maqnayn ayuu maalin walba shiikha agtiisa maalin walba Qur'aanka hal mar dhammaynayey. Markii la weydiiyey ayaa waxaa la yidhi: "Bal ka waran hadda, maxaad markaa faa'iiday?" Wuxuu yidhi: "Qur'aankii sida Faatixada oo kale buu igu noqday." Ninka dhallinyarada WhatsApp buu xalay iigu soo diray muuqaalka isaga ah. Fariin baan u celiyey, waxaan ku yidhi: "Warkayga aan muddada dheer kugu daldalaya caawa ma ku galay?" "Haa," buu yidhi, "xaqiiqatan caawaan rumaystay wixii aad ii sheegaysay." Waxaan ku yidhi: "Wardi yoomiya samayso, Qur'aankana sidaa yeel." Qisadaasuu aad ula yaabay, waxayna ku saamaysay runtii, saamayn bay ku yeelatay. Sidaa daraaddeed intiina 48-ka maalmood ee Albaqara ila socota ee rajaynaya 11-ka Ogost inay dhammeeyaan, Qur'aanka aad xifdinaysaan aad ugu celceliya si ay Albaqara qalbigeena u gasho. Wallahu aclam.